Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walba ay kuu tahay, habeen, galab, subax waxay kuu tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin ka mid ahaanshaha janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Dadka u sareeya, dadka u sareeya. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, waad garanaysaa, nagu dhiirageli janalka. Waa inaad subscribe saarataa, fideogana like garaysaa, siina share garaysaa. Intaa waa dhiirigelin iyo walaaltinimo iyo garab istaag. Inta laguu sheegaa garab istaagaba waa intaa. Noo qurxi fideoga si adigana aan mar walba kula wadaagno waxyaabaha ugu fiican ama waxyaabaha markaasi aan isleenahay waxbay qaban karaan ama waxbay tari karaan, iyo si kasta oo aan markaa qaraaxo u wada qaadan karno, maadaama marmarka qaar aanu qalbiga ka daalno, waa u baahannahay in aan helnaa madadaalo. Marka mar walba waxaan diyaar idinla nahay waxyaabaha ugu dambeeya ama updateska inaan idinla wadaagno oo markaa aan idinka dabageyno hawsha sida ay tahay. Waad ku mahadsantihiin idinkana daawashadiina. Maanta waxaa inoo hayaan Shaashka. Shaashka waa Shaadiyo Sharaf oo wax la yaab leh soo bandhigtay oo runtii dadka intooda badan markay arkaan ay la yaabi doonaan. Shaadiyo waxaan ugu baranay waa garanaynaa dhammaan, waa wada ognahay waxyaabaha aan iyada ku naqaano iyo xitaa waxyaabaha aan ka sugi karno. Wax walbo waa step step iyo qaab qofka looga fisho ayaa jirto, laakiin arrinkan maanta haddaa kuu soo bandhigo ma ahan arrin aa malaysan doontid, waadna la yaabi doontaa. Muuqaalka ayaan kuu daynayaa, kadibna waxa ay leedahay dhag iyo dhafoorba si fiican u qabso, dhagahana u sifeeyo u furo. Bal daawasho wacan.
السلام عليكم شيشي.
Bismillah, Allah mustacaan. Fiiri. Dadka moogtahay waa laisku wareeray. Suuqa waa laisku cariirinaya.
Ay businesski.
Qof walba dhar uu furtay. Qof walba maaragtay Karangado.
Qasqas oo furtay.
Shuushu intaan gaadsanaa.
Adi ganacsiga maxaa kusoo dartay?
Yaa waa ishuushuwa.
Ama adi ganacsiga maxaa kusoo dartay?
Ani ganacsiga geelaa kusoo daray.
Wala hadda
Qofka suuqiga ag furtana waa ogtii.
Sidaad soo daawatayba waxa ay leedahay anigu waa ka wareegay ganacsiga caadiga ahaa, waayo mashquula lagaga dhigay. Sidaynu ognahayna reer Muqdisho inta ugu caansanayd oo markaa aan garanayno dhan waxay isugu wada tageen ama ay xoogga wada saareen ganacsi. Horta Allah u barakeeyo, waa wax fiican in ay maanta noqdaan dad aanan dad tuugin, dad aanan gacantooda dad hoos dhiganaynin oo iyaga isku filan oo shaqaysanayo. Maadaama ay noqdeen, aad baan ugu faraxsannahay, walow meelaha qaar aan dhaliilo ka qabo, laakiin haddana mar walba waxaynu ku kalsoonnahay ama aan rajeynayaa in ay iyagana ay markaasi waxyaabaha ay sameynayaan ay ka fiirsan doonaan, si wiicanna wax dadka wax u tari karo inay la imaan doonaan. Tusaale ahaan, dukaamada ay furanayaan hadduu yihiin dukaamo dhar hadday yihiin, waa wax wanaagsan oo ay dadka usoo siyaadinayaan. Laakiin waxyaabahan qasqaska ah ee Shaadiye xataa afka ku dhufatay waa shay laga rooya, waayo qofka walaalka ah markii aad wax aadan aqoon u lahayn aad ka iibiso ama intaa qabato wax un isugu dardarto, wax allaali iyo wixii markaa ka yimaado jismi ahaan iyo caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba adiga ayay kuusoo noqon doonaan, waayo adiga ayaa mas-uuliyadda qaadi doono. Marka maadaama aysan ahayn wax sahlan in wax laysku dardaraa, inaysan maadaama wax sahlan ahayn, haddana ka fiirsi iyo waxay u baahan tahay iyo aqoon aad u leedahay waxaan aad isku daraysid iyo dhibaatada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Qofka aad siinaysidna mar walba waxaa qurux badan inaad weydiiso, waxaan isaga ma waxbay u dhimayaan mase jirkiis waa uu la qabsan karaa? Horta in la ganacsadaa waa wax qurux badan, waxaana mar walba ku dhiirigelinaya xataa in haddii wax yar ay heli karaan qofka iska ganacsato ama ay meel gashato. Horta waa wax lagu dhiirigeliyo, laakiin weli ka fiirsa ayay u baahan tahay, adkeysina waa u baahan tahay. Bal Shaashka aan kusoo laabto. Shaashka waxa ay sheegtay inay ka mid ahayd dadka ugu horeeyay ee ganacsiyada ka abuuray magaalada Muqdisho, walow aysan hal aan ahaa ama number one ahaa maadaama aysan dhihi karin oo aan garanayno, dad badan ay kaga horeeyeen, oo waxaa ka mid ah xaajiyadda fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, oo iyada aad u malaysaba dadka ugu horeeya ama markaa waqtiyada ugu horeeya inay furtay inay iyada ka mid tahay ama dadka lagu xushmeynayo inay ganacsiga Muqdisho ay dib u soo celiyeen. Inta ka dambeysa laakiin dadka dhexe oo dhan Shaadiye ayaa hogaanka u haysay. Shaadiyo waa idin sheegay, qofkaa ma la gaarayo, comedian way tahay runtii, fanaanad way tahay, jilaa way tahay, oo inta badan waxaynu aragnaa xataa waxaa ka dhihi karaa xataa oo ama raacin karaa inay tahay Qof dadka isku hayso. Saadiyo dadka inay isku hayso. Haddii aan ku dhawaaqo oo aan dhaho dadka adiga ayaa isku hayo, dambi miga soo gaaray, waayo in badan waxaynu ognahay dad fanaaniin ah, dad aan fanaaniin ahayn, dad magac iyo maamuus ku leh iyo dad aan ku lahayn. Intaba waxa ay mar walba aynu aragnaa iyadoo markaa isku hayso, isku meel keenayso dad badan oo markaa ay waqtiga iyo waayaha ciili lahaa. Runtii iyadoo gacanta kusoo qabatay, iyadoo banaanka soo dhigtay dad badan oo talent leh ee banaanka soo dhigtay. Marka taa ma laga diidayo, waa in loo qiraa, in lagu ixtiraamaa iyo in lagu sharfaa oo loo sheegaa in ay tahay boqorada maanta reer Muqdisho. Qofka fanaaniinta dumarka haddii la yiraahdo, anu number one aa siin lahaa. Isku xiraha Muqdisho haddii la yiraahdo, number one aa siin lahaa. Runtii comedianka Muqdisho haddii la yiraahdo, number one aa siin lahaa. Waxaasoo dhan waa u qiranaya, laakiin businesska waa lagaaga horeeyey. Shaashka businesska waa lagaaga horeeyey, waana lagaaga horeeyey, laakiin adi wixii kaa dambeeyey oo dhan inaad hagtaa waa sax. Shuushu waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Balbalaarka, waxaa kaloo ka mid yaan ku darnaa oo adiga markaa way kaa dambeeyeen aan dhihi karnaa. Balbalaarka horta waa ugu dambeysay dadka umaleynaba, iyadaa soo xirtay ama iyadaa markaasi keentay meelaha ugu dambeeyey, goolalka ugu dambeeyay dadka dhaliyay ka mid tahay. Waa badan yihiin, maslaxa ku jirta oo xilli dambe kusoo biirtay, waa la badan yahay. Boqorada styleka iyadana waa soo geliseen. Horta waa si fiican ganacsigiina inuu ka hormaro, inuu bulaalo, inaad wax badan qabsataan. Anna waanu idinku taageeraynaa. Waxaan idin leenahay ganacsada, kor isku dhiga, isa soo qaada, wax qabsada, laakiin iska ilaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, adigoo qofka walaalka ahi wanaagiisa ka talin kara, xumaantiisa ka talinina. Waxaad samaysaan waxyaabahan kiimikaalka ah ama daawooyinkan laysku dardarayo in aad haddii aadan aqoon u lahayn in aad qof walaal ah aadan ku dhibaataynin. Waa walaalnimo, ma ahan xumaan, ma ahan xaasidnimo. Dad badan oo waxaynu naqaanaa oo aanan waxba ka garanaynin isku darka daawooyinka. Waxaan cilmiga u baahan yihiin. Laba daawo oo isku dartaa laga yaabaa inay cudur noqoto. Iska daaya laba raashin la isku daraa, caloosha inay raashinkaasi meesha nafaqo loo bedeli lahaa in sun loo bedelo laga yaabaa. Marka wax badan ayaa ka fiirsa u baahan, wax badan ayaa ogaanshiyo u baahan, wax badan ayaa in laga warhayo u baahan. Dadka masaakiinta ah ha loo turo, ha loo turo. Haddii aad dhar ganacsigiina gashanaysiin waa okay, haddii aad wax kala gashanaysiin waa okay, laakiin markii ay tagto in daawo ereyga la dhahayo laga hadlo ama daawo la sameeyo, waa shay adag una baahan in laga fiirsado. Marka taas oo kale dadka ha ku dhibaateynina, dadka naftooda ilaaliya, qofnimadoodana ilaaliya. Ka fiirsiyay u baahan tahay in laga yani laga baaraandegay u baahan tahay, in waqtiga la geliyo u baahan tahay, in wax badan, juhdi badan in la geliyo u baahan tahay. Marka sidaas darteed waxaan idin leeyahay daawooyinkaas xaggaas ka fiirsada. Xagga daawooyinka xoogaa yar culays saara, in haddii aadan waxaan aqoon u lahayn xitaa isku daya in aad barataan, laakiin ha iska curinin wax aadan aqoon u lahayn. Aad baad u mahadsantihiin, igana raalli ahaada. Waxaana idiin sheegaya waxay tahay waxaa idinkaba idinka ilaalin lahaa inaad dadka ka ilaalisaan. Shaashka weerarkaaga sii wado. Marka waxaan doonaya hadda geel waa lagaa daba imaanaa, walow aad sheegtay inaan layga daba imaanaa tiri, laakiin waa lagaa daba imaanaa. Meel kasta oo wax ku jiraan ama nafaqa yar oo cadiin yar ay ku jirto, waa lagaa daba imaanaa shaashka. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Idinka waxay idinla tahay ganacsiga cusub ee Shaadiye abuurayso iyo sidaad u aragtidba, intaaba waad nala wadaagi doontaa. Xagga commentiga ayaan kuu fasaxaynaa ama kuu dayn doonaa. Muuqaalka like garaysiina share gareeya. Intaa midxii ku kulmi doona dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa jimca mubaarak.